Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey dagaalada laga soo sheegaya gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan TPLF oo la sheegay inay ciidamada Etoobiya meel ku qararabsatay, weerarna ay ku qaaday. Waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Amxaarada laftigeeda oo dhaqaaqyo badan ka bilowda gobolkeeda, doonaysana inay dagaal ku qaado dowladda Etoobiya. Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa oo si habsame leh u wada doorashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo beelaha Ciise iyo Samaroon, go'aanadii ugu dambeeyey ee kasoo baxay labada beelood ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Bariga Dhexe oo laga baqayo inay xisadii dib u bilaabato, iyadana waa falqeyn doonaa. Dhanka iyo Maraykanka iyadana waan ka hadli doonaa qorshooyinka ay ka leeyihiin meesha la yidhaahdo Iran iyo sida ay doonayaan inay u weeraraan. Arrimahaas falqeyn doonaa. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaa barnaamijka kula sugan Carab hore waan ka weydiiyay arrimahaas oo dhan. Carab oo soo dhawow. Marka hore waxaan ku hormaraynaa gobolka Tigreega. Dhaqdhaqaaqyo badanaa ka jiray saacadii lasoo dhaafay. Waxaana leeyahay ciidamo Etoobiyaan ah oo aan badnayn oo boqolaal ah oo meel ku sugnaa ayaa dukum daakum ay ka dhigeen ciidamadii Abiy Axmed oo hogaaminayay, ebra laga dhigay, waxaana ka dhigaa leeyahay Tigreega. Tigreega haddiiba weerarka ay bilaabeen, Abiy Axmed muxuu sugaa is leedahay? Ciidamana laga dilay, dagaalkana uu qarxay.
Weliyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Saacadihii ugu dambeysay dagaal kooban ayaa ka dhacay dhinaca iyo gobolka Tigrayga, xadka uu kala leeyahay dhinaca gobolka Axmaarada. Maalmihii ugu dambeysay waxaan ogay dhaqdhaqaaq xooggan oo ay sameynayeen nimanka la yidhaahdo TPLF iyo dardar xooggan oo ay rabaan inay dalka kula wareegaan. Itoobiyadii boqoranayd ee hore ayaan soo celinaynaa ee aan dhinada ahayd ayay sheegayaan. Marka xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay dhinaca iyo gobolka Axmaarada. Saacadihii ugu dambeysayna waxaa hadda ciidamo xoog leh kusii daabulaya ninka la yidhahdo Abiy Axmed iyo saraakiishiisa halkaas iyo ciidamada ku sugan dhinacaas iyo dagaalka uu ku dhex maray maanta, maxay ahayd, dhinaca iyo gobolka Tigrayga. Marka labada dhinacba waxaa la sheegayaa in laysku xaaqmay oo maxay ahayd dagaalku uu sii xoogeystay, laysulana soo dhaadhacay dhinacan iyo gobolka Axmaarada, iyadoo goobtii hadda ay fadhiyeen ciidamada dalka Etoobiya laga soo kiciyey, loona xoog sheegtay oo ciidamada TPLF hadda xaggaasi iyo gobolka Tigreega kasoo dhaadhacaya ay yihiin ciidamo aada u tababaran oo tababar dheeri ah wata iyo maxay ahayd hub culus oo gaadiid dagaal ay ku gaashaaman yihiin. Sidii hore ee hadda Tigrayga waagii hore la jebiyeen, hadda inay laba jeer ay ka xoog badan yihiin baa la sheegayaa. Ciidamada hadda halkaasi lagu arkayo, iyadoo hadda fiilooyin dheer ku jira la arkaya oo si wanaagsan oo maxay ahayd u tababaran oo hadda dagaalada hadda ay la gelayaan dhinaca iyo dalka Etoobiya ayagu ay kaga gacan sarreyn doonaan sida la sheegayo. Abiy Axmed dhinaciisa asagu waxaa la sheegayaa inuu ciidamo uu tababaray oo xoog badan ay jiraan, uu rabana inuu maxay ahayd dagaalka uu ku qaado doorashada marka ay ka dhammaato, sifo uu micnihii uu usoo afjaro dhinaca iyo gobolka Tigreega waxaa ka dhaqdhaqaaqaya ee mucaaradka ku ah. Marka saacadihii ugu dambeysay waxaa la arkayay diyaaradaha dagaalka dalka Etoobiya oo heegan la geliyey iyo ciidamada dhulka oo micnihii baabuurta isku sii raraya oo ayagoo taliya caagadahoodii wata sii duulaya. Marka haddee ciidanka hadda dalka Etoobiya ka howlgala, sidaad u ogtahayba Gooniyo, waxaa weeyaan Oromo oo ay u badan yihiin saraakiishooda oo idil waa Oromo. Etoobiya hadda macnihii ninka Abiy ah waxa uu hadda uu macnihii dagaalka uu qaadi layahay hadda ilaa xilligan uu fiirsanayo nimanka Tigreega, waxaa la sheegayaa inuusan ciidan tabarle uusan meesha ku haynin, ciidamada hadda uu kusii aruurinayana in la qaban buu ogyahay. Marka saas darteed wejigabaxa halkaas kasoo gaaraya ayuu cagta dib ugu yar dhigayaa. Awood xooggan buuna rabaaba laleeyahay inuu ku qabsado marka uu hadda doorashada uu dhinaca isaga tuuro, inuu awood xooggan uu ku galo dabaabaadka iyo diyaaradaha iyo ciidanka iyo wax idilbu raba inuu hal mar wada kiciyo, sifo uu u duldego nimanka la yidhahdo Tigrayga, uu awoodda oo dhan uu markaas u dul saaro. Dhinaca kale ee gobolka Tigrayga iyagu waxay leeyihiin go'aanna ay ku gaadheen intuusan Abiy uusan qabsanin doorashada oo maxay ahayd uusan isku caana shubin inaan ka gaadhno, maadaama hadda doorashadiisii xilligiisii hadda ay wax yar ka dhiman tahay, doorashadiina hadda lagu guda jiraba. Marka waa laba kala barida kale warla. Nimanna waxay leeyihiin intuusan doorashada qabanin gacanta aan ku dhigno, asaguna wuxuu leeyahay markaan doorashada iska dhammaystiraan qaban. Marka labada dhinacba aad iyo aad bay isugu hardamayaan halkaas. Wixii kasoo kordhan waa arki doonaa, Goniyow.
Maamaasada Carabow, waxaa la sheegay Abiy Axmed inuu ku tashanayo 40,000 oo ciidan ah oo dowlad deegaanka Soomaalida lagu diyaariyey, kuwaasoo intooda badan Soomaali ah, oo laleeyahay waxaa la geyn doonaa dagaalka gobolka Tigreega. Wiilashaas Soomaaliyeedna in lagu dhameeyo dagaal Tigree ama dagaal Eritrea aad ayaan ugu xunnahay. 40-kaas kun oo laleeyahay intooda badan 95% waa Soomaali, in yar oo kale oo Etoobiyaan ayaa ku jirta laleeyahay. In maanta la daabulo oo markaasi loo daabulo dagaalo lala gelaya Tigree iyo Eritrea qalad ayay ku tahay dadka Soomaaliyeed, wiilashoodana meel cidlaa ku dhamaadaana wax fiican maahin.
La digtoonaado aan leeyahay dadka Soomaaliya dowlad deegaanka degan, isha ha ku hayaano dhalinyarada Soomaaliyeed la hanaaga la gelin rabo. Waa qorshaha Abiy Axmed uu wato inuu markaa daxaabada ku shubo 40,000 oo leeyahay waa ciidamo gurmad ah, heegan la geliya, xeryo ku jiro dowlad deegaanka la tababar lagu soo xiray. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaas oo dhan. Haddii aan tagno beelaha Ciise iyo Samaroon, waxaa laleeyahay labada beeloodba heshiis ayaa markaasi dowladda Soomaaliya usoo jeedisay inay labada beeloodba heshiiyaan, waxaana mas-uuliyiintooda loogu yeeray dhanka iyo magaalada Muqdisho. Inkastoo magaalada Muqdisho naftigeeda doorasho iyo howlo kale iyo buuq fara badan ay ka jiraan oo dowladda Soomaaliya mashquul badan ay ku furan tahay, haddana waxaa leeyahay guddi in loo xil saaro oo labadaas beelood heshiis la dhex dhigo ayaa la doonayaa. In markaa laisu keeno ugaasyada ayaana la rabaa inay dowlad deegaanka Soomaaliya intay tagaan, kadibna Muqdisho tagaan, Muqdishona ay markaasi diyaarad qaas inta loo soo diro ay halkaasi wadahadalo ku galaan ayaa la rajeynayaa, sida dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso haddii arrintaas hirgasho. Laakiin maamulka Somaliland ayaa ku adkeysanaya in haddii maxaa la yidhaha halkaas ay tagaan oo nabad halkaasi laga soo waariday inaysan ayagu aqbali doonin. Haddii heshiis ay tahana ayaga mas-uulka ay yihiin, mas-uul ay ka yihiin gobollada Salal iyo Awdal, ayaguna heshiiska dhex dhigi doonaan. Su'aal baa hataba xaaladaha Ciise iyo Samaroon wixii kasoo korana halkan ayaa ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, weli waxaa jira isqabqabsi ku saabsan doorashooyinka iyo dowladda federaalka Soomaaliya arrimaheeda ayaa weli taagan. Waxaana leeyahay dowladdu waxay doonaysaa inay xoog wax ku muquuniso. Qorqoor iyo rag kaloo mas-uuliyiin ah ayaana dowladda Soomaaliya ka hor yimiday. Qorqoorna wuxuu leeyahay hadda wixii ka dambeeyo waxaan u baahanahay in markaasi dowladda Soomaaliya aan la dagaalo, maadaama dowladdu sida aan rabo waxba ii yeelaynin, inaan iska celiyo oo markaasi dagaal la galo. Arrintaasna waxay noqonaysaa leeyahay sidii Lafta Gareen oo xaaladda jahwareerka uu ka qaaday ayay noqon kartaa. Waan arki doonaa, ishaan ku hayn doonaa. Haddaan tagno dhanka bariga dhexe, waxaa laleeyahay Iiraan mar kale ayay doonaysaa waddamada Khaliijka inay duqeyso, maadaama dagaalkii xabiijiinta meesha ay ka baxday. Carab, ma kula tahay in mar kale Khaliijka, Imaaraadka Carabta iyo waddamada kale ee Cumaan iyo Kuwait ay ka mid tahay in duqeymo ay la beegsato Iiraan?
Horta Gooniow, nimanka la yidhahdo Iiraan xoog iyo awood way hayaan. Gantaallo casri ah ayay soo bandhigeen oo macnihii raaca labaad ee dagaalka hadda hadduu bilowdo ay ugu tooghayn rabaan. Buuro jiq ahana way degan yihiin oo dhul istaraatiiji oo dagaalka ku wanaagsan bay degan yihiin. Haddii lug la yidhaahdo oo macnihii ciidan infantry ah waa lagu weerari la yidhahdana, kulleyba iyagunbaa guuleysan. Diyaaraddii meeshaa soo martana way ridayaan. Maxay ahayday, markabkii galaana isaga halis buu ku jiraa. Marka nimankaas Iiraaniyiinta ahaa xadadkoodii iyo howlahoodii oo idil way habaysteen. Ninka la yidhahdo Donald Trump oo saacadihii ugu dambeysay hadlay baa wuxuu ku leeyahay awa UN-kii, macnihii UN-kii kala dhexdhexaadin jiray markay islaayaan, mayna soo kala dhexgalaan annaga iyo nimankan.
wax dhexdhexaadin jiray,
Waa ninkii saacadaha u qabanayay Iiraan oo dhahayay ciidamaan gelin, maxay ahayday, 24-ka saac ugu soo horeeya haddii ay soo waantoobi waayaan tallaabo sharci laan ka qaadi, awood military baan ku qaban kagan tahay.
waan soo afjara. tallaabo sharci,
Isagii baaba hadda markuu arkay inay nimankan ay madax adeegooda ay maxay ahayday meel adag ay ka gaadhsiisan tahay, inuu asagu macnihii uu asagu lugtiisa uu dib u laabto oo UN iyo waxaan loo joogin uu meesha keeno yuu ku dhacay. Marka dhaqaalaha adduunka oo hadda macnihii iska sii gabaabsiyayo oo saliiddii maxay ahayd ay dhinaca iyo Hurmus mari jirtay ay iska yara yar tahay, dalal badan oo micnihii kulley hadda loo fasaxay way jiraan. Haddii intii ay heshiisyadu socdeenna haddee waa uu iska fasaxnaa. Marka hadda waxaa la sheegayaa mar labaad inuu hadda dagaal uu qarxi doono, loona badinayo inuu micnihii ku fidi doono bariga dhexo idil, inay isla wada guban doonto iyo Imaaraadka Carabta si u badan yahay hadda dadku ay sheegayaan inay micnihii ay gantaalada Iiraan halkaasi ay ku wajahan yihiin ayaa la sheegaya. Marka haddee Iiraan waxa ay halkaasi usoo dhex maraysana wax kale ma aho, waa nimankaas micnihii Imaaraadka Carabta ah oo reer galbeed xaggooda u janjeera loogana soo dhici karo unbay isleeyihiin. Waa halkaasi waad micnihii ugu tooghayn kartaane. Imaaraadka Carabta inuusan khayr lahayn dadku way wada ogyihiin. Marka dee Urdun iyo dowladihii kalete ee maxay ahayday ku xeernaa ee bariga dhexo idinna ayaguna diyaargarow bay ku jiraan, wadnahan baa farta lagu wada hayaa. Marka wixii kasoo kordha waan arki doonaa.
Waa mahadsanta Carabow. Waa run, xaalad jahwareer ay ka taagan dhanka Imaaraadka Carabta oo ayagu inta badan ka baqa duqeymaha loo geysto oo Iiraan ay u geystay. Diyaaradda drone ayay dhowr mar u dirtay, waatii ay ku rafaadeen oo elboorkii laga dumiyey oo dekadii laga dumiyey oo caasimadda Abu Dhabi la garaacay oo madaxda ay degan tahay, meel kasta jahwareer ku jiray. Muddo hadda 3 maalmood laga joogo ayaa duqeynta ugu dambeysay Iiraan ay u geysatay nimankaasi la yirahdo Imaaraadka Carabta. Waan arki doonaa wixii kasoo kordhay, ishaan ku hayn doonaa xaaladda Imaaraadka Carabta iyo dagaalada Maraykanka iyo Iiraan meesha ay ku dambeeyaan. Halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.